Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Barnaamijkan waa kii labaad, waa barnaamijyo saddex ah oo maalin walba aan idiinsoo gudbin doono haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu ku faahfaahin doonaa dhowr arrimood oo muhiim ah, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aynu si weyn u faahfaahinay qaabka uu u dhacay dilka madaxweynihii diyaaraddu ay la qaraxday ee Iiraan. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa soo saaray qoraalkii muddo ay ka digaysay Israa'iil, kaasoo ahaa inay yihiin dembiilayaal in lasoo xiro oo markaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Dhanka kale waxaa qoraalka iyagana ku xusan hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar iyo ninka madaxdu ah kooxda Kataa'ibul Qasaam. Haddaba marka dhammaantood waxay dacwad ooguhu leeyahay waxay geysteen dembiyo dagaal. Haddaba sidee looga falceliyey? Xamaas sidee uga falcelisay? Israa'iil gudaheeda sidee looga falceliyey? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil laftirkiisu siduu uga falceliyey? Dhammaan warbixinadii laga qoray oo dhan ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Kataa'ibul Qasaam oo mar kale soo saartay video ay markaa si fiican ugu garaacayso Israa'iiliyiinta ciidankooda ku sugan Jabaaliya. Haddaba mar kale waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybta commentiska, halkaasaa kasoo siyaaran doontaan. Laakiin marka hore waan idiin sharaxi doonaa videoga. Waa video isaguna cajiib ah. Sidoo kale barnaamijka kii ka horreeyana video kale ayaa linkigiisa ku jira oo isaguna aada uga bogan kartaan Rafax iyo dhibaatada ay ka geysteen Alqasaam oo ciidanka Israa'iil ay ku baabi'iyeen. Haddaba warbixinadaasi iyo wixii kaloo soo kordha ayaynu barnaamijkeena labaad ee maanta oo Isniina idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku guda jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idiin soo gudbanayno maanta oo Isniina, waana barnaamijkeennii labaad. Haddaba barnaamijkan waxaynu inta badan ku faahfaahin doonaa dacwad oogaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa soo saaray qoraal uu ku muujinayo dembiyada loo haysto inay geysteen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant, iyadoo warbaahinta Israa'iil oo dhan ay afka furatay. Kuwii mayalka adkaa, Ben Gvir, Smotrich, wixii oo dhan wasiirada ku jiray kulligood afkay furteen. Israa'iil waatay muddo ka baqaysay Netanyahu, waatuu habeenkii hoyan weysnaa, waa tii Maraykanku ay lahaayeen waxba ma soo saarayaan, isdeji, cid wax kaa qaadaysa male.
Sidii ninkii waayadii oo dhan cabsidii ku jirtay, maanta ayuu ka dhabeeyey dacwad oogaha Karim Khan. Ninka la leeyahay waa nin British ah oo Scottish ah, Scottish ku dhashay, laakiin asal ahaan Hindiya iyo Pakistan iyo meelaha familkiisu ka yimaadeen. Nin naxama ah, laa axad fowqa alqaanuun uu ku leeyahay, qof axada oo qaanuunka ka sarreeya male, waa lasoo qabanaa nin kasta. Waa loo hanjabay ninkaas, ogaada, barnaamijyaadii kugu soo gudbiyay. Niman xildhibaanaha oo baarlamaanka ku jira Maraykanka ayaa u hanjabay, adiga iyo qoyskaaga haddaa soo saarto warqadda ah. War waxaas ninkan dheg jalaq mausiin. Ninkan maanta ayuu isku soo aadiyey, ha lasoo xoro taagay. Waa tahay. Marka Aljaziira marka waxay ciwaan uga dhigtay: maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa waxay dalbatay in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Gallant sababo la xiriira dembiyo ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Waayahay, warbixinta marka way sii socotay, waxay leedahay: dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada, ninka lagu magacaabo Kariim Khan, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant ninka la leeyahay ay mas-uul ka yihiin dembiyadii ka dhanka ahaa bani aadamnimada ee ka dhacay Gaza. Waxa uu intaa ku daray in caddaymaha ay hayaan ay soo gabagabeeyeen in Israa'iil madaxdeeda ay si nidaamsan maaragtay oo loo jeedo ay markaa u sameeyeen nolosha dadka Falastiiniyiinta ay si weyn u saameeyeen. Netanyahu iyo Gallant ayaa qayb waxay ka yihiin baa laleeyahay dhibaatada iyo gaajaysiinta dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Gaza. Haddaba waxa uu intaa ku daray dacwad ooguhu qoraalka uu soo saaray, iyadoo laga duulayo caddaymaha ay ururiyeen oo ay baareen xafiisku, waxaan haysanaa buu leeyahay sababo macquul ah oo aanu ku aaminno in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israa'iil Yoav Gallant ay yihiin oo ay leeyihiin mas-uuliyadda dembiyada dagaalka ee ka dhanka ah bani aadamnimada ee lagu galay dhulka Falastiin laga bilaabo 8-dii Oktoobar 2023. Haddaba dembiyada, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud, waxaa ka mid ah gaajaysiinta dadka rayidka ah, iyadoo hab dagaal looga dhigayo gaajaysiintaas oo lagula dagaalamayo si ula kac ah, oo markaa uu sheegay in dhibaato weyn loogu geystay iyo dhaawac halis fara badanna loo geystay caafimaadka, dil ula kac ah, iyadoo sidoo kale loo haysto waxyaabaha loo haysto ay ka mid yihiin dil wadareedyo iyo weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah oo aan loo meeldayin. Dhanka kale, dacwad oogaha wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Khan waxa uu sheegay inay jiraan sababo macquul ah oo lagu aamino in madaxda dhaqdhaqaaqa iyagana Xamaas ee Gaza, ninka madaxda u ah Yaxya Sinwaar, taliyaha militariga Alqasaam Maxamed Aldiif iyo madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ismaaciil Haniya, waxa ay mas-uuliyad ka yihiin, ayay yidhaahdeen, dembiyo dagaal oo ay sheegeen inay ka dhaceen iyagana gudaha Israa'iil oo dad rayida wax lagu yeelay. Falcelinta ka imaatay durbaba dhinaca Israa'iil, warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa sarkaal ku dhow Netanyahu isagoo sheegay in soo saarista waaranka ama soo qabashada qoraalka ah ee ka dhanka ah Israa'iil madaxdeeda ay tahay ceeb heer caalami ah, sida Netanyahu uu sheegay. Dhanka wasiirka golaha dagaalka Benny Gantz, oo muddooyinkan siyaasadda ay isku hayeen ra-iisul wasaare Netanyahu, oo isaguna sheegay dacwad oogaha codsigiisu in markaa ay tahay mas-uuliyad in dembiyo la galay, waxaana uu sheegay inay tahay arrintaa in si weyn loo eego. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil, ninka lagu magacaabo Itamar Ben Gvir, ayaa ugu baaqay Netanyahu iyo Gallant inay iska indha tiraan dacwad oogaha Nacaybka oo ay kordhiyeen dacwad oogaha oo ay sheegeen inuu nacab yahay dadka Israa'iiliyiinta ah, waxaana uu sheegay inay arrintaa aysan markaa dheg jalaq u siinin oo ay sii wataan weerarka ka dhanka ah Xamaas. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yaa'ir Lapid ninka la yidhaahdo ayaa isaguna ku tilmaamay musiibo arrinta ku saabsan ku dhawaaqidda maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay markaa ku dhawaaqday warqadda soo qabashada Netanyahu iyo Gallant. Dhinaca Falastiiniyiinta ayaa iyaguna falcelin ka sameeyey arrinta ku saabsan hadalka ka soo yeeray dacwad oogaha maxkamadda caalamiga. Ninka lagu magacaabo Sami Abu Zuhri oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in go-aanka maxkamadda caalamiga ee dembiyada uu codsaday soo saaridda waaran soo qabasho oo ka dhan ah saddexda hogaamiye ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta, iyadoo la simay, sida uu yidhi, kuwa dhibanayaasha ah ee dhibka loo geystay iyo kuwa dhibka fulinaya. In isku mid laga dhigo cadaalad ma aha. Waxa uu intaa ku daray in go-aanka maxkamadda dembiyada caalamiga ah uu hadda sida uu u muuqdo dhiirigelinayo Israa'iil inay sii wado dagaalka ciribtirka. Waa tahay. Marka warbixintaas guud waxay ahayd wixii laga diyaariyey, hadday tahay wixii uu dacwad ooguhu soo saaray, hadday tahay Israa'iil falcelintii ay durbaba ka samaysay, hadday tahay Falastiiniyiinta waxa ay ka sameeyeen. Marka waxaan falanqaynaynaa sida ay marka tahay. Dacwad ooguhu isagoo is maaragtay raba inuu miisaan sameeyo ayuu wuxuu leeyahay wixii ka dhacay Gaza waa dembiyo la galay, waxaana geystay Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiggaa loo haystaa halkaas. Marka meeshaa waxaa ka maqan abaanduulaha oo markii hore loo malaynayay dacwad ooguhu inuu kusoo dari doono, ninka la yidhaahdo Herzi Halevi. Ninkaas marka hadda laguma soo darin. Waxa lagu dhegan yahay waa wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu ayaa lagu dhegan yahay halkaas. Waayahay, halkaa marka waa laba qof, ogaada. Dhanka Falastiiniyiinta, ninka dacwad oogaha ah saddex qof ha lasoo xiruu leeyay. Ismaaciil Haniya, ninka madaxda waa Xamaas xafiiskooda siyaasadda, wuxuu ha lasoo xiro leeyahay Yaxya Sinwaar, ninka Xamaas madaxda uga ah Gaza, iyo Maxamed Addayf oo isaguna ah ninka madaxda u ah, taliyaha u ah kooxda Kataa'ibul Qasaam. Marka wuxuu leeyahay saddexdaas iyaguna dembiyey galeen. Sababtu ay u galeen maxay tahay? Weerarkii 7-dii Oktoobar gudaha Israa'iil lagu qaaday oo dad badan lagu dilay, dad lagu soo qafaashay, lagu dhibaatay ayay dembiyo iyaguna ka galeen. Marka Xamaas u fiirso, saddex qofuu hala soo xiro yidhi, halkanna laba qofuu hala soo xiro yidhi. Marka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka jawaabo, wuxuu yidhi arrintan waa fadeexad caalamiya, waa saan, waa kan, waa kaas. Laakiin niman waxaa jooga ninkan Netanyahu dowladdiisa ku jira, Ben Gvir iyo Smotrich ninka la yidhaha, wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda, waxay leeyihiin waxaan dheg jalaq ha u siinin, maxkamadan waxay kaa qaadays ma leh ee shaqada sii wad. Maxaa sii wadaa? Xamaas iyo waxa kan iyo gaajaysiinta waxa lagugu haysto kulli sii wad, waxaan waxay kaa qaadaysa male, yaan lagu waabinin, yaan lagu waabsanin, maxkamadan waxba kaama cunaysee shaqadaada waday leeyihin. Waa sheeko marka la yaab leh. Dhanka Falastiiniyiinta iyaguna way qaylinayaan, waxay leeyihiin dhibanaha iyo ninkii dhibka geystay in la simo waa cadaalad darro, waxayna keenaysaa in Israa'iil ay kusii dhiirato dhibaatada inay sii wado, sababtoo ah Xamaas waa dhibane waddankooda la haysto, dadkooda la dhibaateeyey, la cunaqabatabeeyey, waxay la raba lagu sameeyey, way isdifaacayeen. Laakiin in iyagii la yidhaha dembiyaa gasheen, kuwii dembiyada u geystay iyagana iyo iyaga la simo, la yidhaahdo isku midaa tihiin, labadiinaba dembiya dagaalaa geysateen, sax maahan leeyihin. Marka ninka dacwad oogaha ah warkaas ayaa ka soo baxay maanta durbaba. Marka qaar ka mid a senatarada Maraykanka ee awal u hanjabay ninkan ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen maxkamadda laftirkeeda cunaqabatayn aan saarno. Macalinka weyn asaga wuxuu ka bilaabaa sheeko, haddaa isqabataan cunaqabatayn ha lagu saaruu leeyahy, bangiyadooda ha la xiro nimanka maaragtay qaadiyaasha, garsoorayaasha maxkamadda.
Bangiyadooda hala xoro, kan hala xoray leeyihin. Marka nimankan xildhibaanada marka dowladda Maraykanka la hadlayaan, waxay leeyihin nimankan warkeena waa diideen, yaan la soo saarin waaran lagu soo xirayo Netanyahu iyo raggiisaa dhahna way soo saareen. Marka maxay qabanayaan? Marka waa in cunaqabatayn la saaraa. Iyagu de dowlad ma aha, mogtahay. Dadkaa cunaqabatayn la saaraa, shakhsiyaadka sidee loo saaraa? Maraykana wuxuu leeyahay waxaan cunaqabatayn saarnay, dhaqaalahooda xanibnay, hebel iyo hebel iyo hebel, dacwad oogaha iyo dadkii kala shaqeeya arrintan aldhaha. Dowladaha marka dadkaasu ay u dhasheen inta badan waa iska waafaqayaan, macalinka weyn wax diidi kara ma leh. Marka ninkii dhaqaalo la-aanaba ku dhacaysa waa lala dirirayaa, waa la culaysaa la saaraya. Marka mushkiladaasaa iyaduna iman kartaa laleeyahay haddii dowladda Maraykanka ay arrintaa maxkamaddu ay markaa soo farageliso. Laakiin maxkamadda sharciyadda ay ku dhisan tahay 200 oo dowladood oo adduunka ayaa maaragtay sharciyadaas ogol. Waa Qaramada Midoobay ayay ku fadhidaa maxkamadda ayaa iska leh, Qaramada Midoobay waaye, maxkamad iliskeed meel u taagan male. Marka waxaad la tartamaysaa oo taxaddi la samaynaysaa oo challenge la samaynaysaa adduunkii maxkamadan dhistay ayaad maaragtay ka hor imaanaysaa. Marka sheekadu waa marka sheeko isku qasan. Warka hadda dhow soo baxay ku saabsan soo xiridda lasoo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Marka wixii warare soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Haddaba markan waxaan u gudbaynaa arrin ku saabsan Iiraan. Maxaa kasoo kordhay oo kale? Warar yaroo kooban, inkastoo warka intiisa badan aan kusoo qaadanay barnaamijkan kii ka horreeyay oo war aada u xiiso badan ahaa oo ku saabsanaa qaabka u dhacay dilka madaxweynaha Iiraan, Allah u naxariistee, Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilahyaan. Rag culusay ahaayeen. Falcelintiina aad baan uga arkay oo comments fiicana soo qorteenoo dadkanu inay dad maaragtay wanaagsan ahaayeen oo Xamaas u fiicnaayeen, la kulmi jireen, difaaci jireen. Marka aada iyo aad baa maaragtay aan u akhriyay fariimihiina, waa ku mahadsantihiin. Marka hadda war cusuboo weyn ma soo kordhin. Waxaan leeyahay wadaadka Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii, adigaa sii wadaya hawsha inta madaxweyne cusub laga dooranayo. Marka waqtiga madaxweynaha cusub la dooranayo iyo doorashada iyo nidaamka iyo waxa kana waxaa ka shaqayn doona guddida la yidhaahdo Lajnatu Siyaanatu Dastuur la dhahaa, guddida ilaalinta dastuurka, oo ay ku jiraan madaxda dowladda qaar, kuwa garsoorka iyo madaxda sharci dejinta ama baarlamaanka, waxaasaa ku jira. Marka laakiin hadda arrimihii waddanka iyo maamulkiisii madaxweynenimadii waxaa si ku meel gaara usii wadi doona madaxweyne ku-xigeenkii waddanka ayaa hadda warkaasa cusub oo lasoo saaray. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena labaad ee maanta oo Isniina waxaan kusoo qaadanaynaa dagaallo culus ayaa waxay ka dhaceen Jabaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Dagaaladaasu marka waxay ahaayeen kuwo aada u kulol sida la leeyahay. Ciidanka Israa'iil ayaa isku dayay mar kale inay Jabaaliya maanta galaan. Marka hore way duqeeyeen xalay ilaa shalay galab ilaa saakay, duqeyn waxay ku wadeen waali ah ayaa ka socotaa la leeyahay halkaas. Marka waxaa dhacay marka nimankii waa la soo jebiyey, dagaal culusaa dhacay, dilbaha laysu aastay, si fiicana isu difaaceen reer Jabaaliya. Ciidanka Israa'iil marka weli jihooyin kale ayay ku sugan yihiin aan leeyahay, laakiin ujeedadoodii bartamaha mukhayam Jabaaliya, meesha la xerada Jabaaliya inay galaan iyo magaalada Jabaaliya bartankeeda inay tagaan, halkaasaa u qorshaysan. Marka waayadan oo dhan dagaalka sababtay u wadeen waa halkaas, wayna u suuragali laadahay oo wax usoo hagaagay male. Marka qaar ka mid a videoyadii lasoo diray mid ka mid a oo aada u xiiso badan ayaa waxaan idiin soo dhigay qeybta linkiga maaragtay commentiska. Haddaayana video kalaan soo dhigay oo Alqasaam oo wax nagta ku haysa oo Rafax maaragtay dagaal ka dhacay ah, laakiin kan waa Jabaaliya hadda aan idiin soo dhigayo. Waxaan leeyahay waa saacadihii ugu dambeeyey dagaal culus oo isaguna halkaa ka dhacay. Kan de marka waxuu isugu jiraa taangiye la gubayo, Askar dariishado laga tooganayo, nagta lagu hayo, waa yaabaysaan. Video isaguna aada cajiiba u ah waaye, halkaasaa ka daawan doontaan. Waa soo siyaaranaysaan sida caadada ah. Markaa soo siyaarataan, commentiska kusoo qori doontaan siday siyaaradu ahayd iyo wixii aad halkaa kusoo aragteen. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii labaad maanta oo Isniina aan idinkugu soo gudbinayay macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan barnaamijkan kii ka horreeyey oo 30 daqiiqo ah waxaan kaga hadlaynay shirqool miyay ahayd soo dhicidda diyaaradda ra-iisul wasaare ee madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi, wasiirkiisa arrimaha dibadda ee wafdigii kaloola socday, mise iskeeday usoo dhacday? Haddaba barnaamijkaas aad ba u xiiso badnaa. Wixii laga qoray, wixii Turkigu ay halkaa ku arkeen diyaaradahooda, wixii oo dhan aan kaga sheekeeyey. Marka haddaadan daawan arrinta madaxweynaha Iiraan, barnaamijka dheer ilaa 30 daqiiqaha oo kii koowaada ayaanu ka samaynay. Barnaamijkeenna labaad intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Goordhow barnaamijkii saddexaad hawshiisii ayaan geli doonaa haddii Alla idmo, oo isna caawa barnaamijyadeenna aan kusoo gabagabayn doono. Waxaanu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordha tan iyo marka aynu kala tagno. Wixii soo kordha ayaanu isku waraysan doonaa. Haddaba inta aan barnaamijkaa saddexaad ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad like garaysaan oo share garaysaan Facebook iyo YouTube labadaba haddaad nagala socotaan. Haddaad cusub tahay, subscribe ha iloobin, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho oo aad markaa wixii macluumaada aan soo gelino aad markiiba ula socotid. Inta aan mar kale kulmayno, ikhyaaray, haddii aan laydmo, nabadgelyo.